Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan masiibadii ka dhacday xeebta Liido oo dad muwaadiniin dhalinyaro ah oon waxba galabsan xasuuq ay ugu geysteen khawaariijta. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed garab istaagga ay muujiyeen walaalahooda halkaasi dhibaatada kusoo gaartay. Anagoo taas ka duulayna, golaha wasiirada shir aan caadi ahayn oo ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho waxaa go'aan lagu gaaray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiso nus milyan dollar oo lagu kabayo lacagaha gurmadka ah ee dadka ku waxyeeloobay dhibaatooyinkaasi ka dhacay xeebta Liido. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha waxa uu xubin walba ballan qaaday inuu kaalin ka geysanayo tabarucaadka amaba lacagta lagu deeqayo in wax lagu qabto dadka ay ku waxyeeloobay dhibaatadii dhacday. Mar kale waxaan u ducaynaynaa dhammaan inta ku dhaawacantay inuu Ilaahay u boogadhayo, deg degna u caafimaadaan. Dowladda federaalka ee Soomaliya waxay mar kale caddaynaysaa inay ka go'an tahay inay sii wado dagaalka ay kula jirto khawaariijta, insha Allah.